Haddaad janno doonaysaan, annaguna jannaan doonaynaa. Haddaad isku daydaan inaad na soo weerartaan, annaguna waa idin weeraraynaa. Waxaa sidaasi leh sargaal ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Jubbaland, islamarkaana maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ku baacsanaya jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo faah-faahsan iyo sargaal si la yaab leh ugu hanjabay maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina si bareer ah wax ugu sheegaya haddii ay wax fahmayaan. Kahor waxaan kaa dalbanayaa daawade, intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana aad nuugu reebto aragtidaada. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee markaasi ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dagaal adag kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallo culus ayaa ka dhacay deegaanada markaasi kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan jasiiradda Kudhaa ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar, sida aad ku daawateen warbixinadii hore ee aan markaasi halkani ku baahinay. Dagaalkaasi oo ahaa mid aada u qaraar ayaa waxaa lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. In ka badan 300 oo xubnood ayaa la dilay, kuwana nolosha ayaa lagu qabtay, kuwa waa isku soo dhiibeen, kuwana ayagoo dhaawac culus qaba ayay ciidamada maamulka Jubbaland soo qabteen. Sidoo kale meydad ayay tan iyo intaasi ka gurbinayaan markaasi duleedka fog ee jasiiradda Kudhaa. Al-Shabaab ayaa xubnihii ugu badnaa halkaasi looga dilay, waxaana markaasi dagaalkaasi ku dhaawacmay, sida ay sheegeen ciidamada markaasi iskaashanaya ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, ninka lagu magacaabo Fu'aad Shangole oo markaasi ah horjoogo sare oo kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in uu dhaawac culus oo madaxa ka soo gaaray uu qabo, islamarkaana uu ku dhuumaaleysanayo deegaano hawdka ah ee ku teedsan jasiiradda Kudhaa. Waxay sheegeen in howlgallada ay haatan wadaan ay ku soo qaban doonaan sargaalkan markaasi aad sawiradiisa iyo muuqaaladiisa arki kartaan, oo ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa saacadihii u dambeeyey hadalladiisu qabsadeen baraha bulshada. Sargaalkan Al-Shabaab ayuu aada ugu hanjabay, waxauna yidhi: "Haddii aad janno doonaydaan, annaguna janno ayaan doonaynaa. Haddaad dhimanaysiinna, annaguna waa dhimanaynaa, oo ma jirto meel aan idinkaga noqonayno. Inta idinka xubin in ka mid ah ay nooshahana howlgallada waa wadi doonaa." Sidoo kale fariin la yaab leh islamarkaasina cajiib ah ayuu u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Ciidamadaydiiyow, aan u diyaar garowno difaaca dalka iyo sidii aan shacabka Soomaaliyeed uga dulqaadi lahaynay cadowgan markaasi caadaystay in ay laayaan shacabka Soomaaliyeed. Ha ku milmilnina siyaasadda, ka tanaasula, islamarkaana nin siyaasad ku jira iskama difaaco cadow. Waxaan ogaanay," ayuu yidhi, "in ay Al-Shabaab yihiin fulayo oo markaasi ciidamada geesiyada qaranka ah ay iska dhici karaan. Xagganaga waa ka soo ceyrinaynaa oo waa ka soo saaraynaa deegaanada maamulka Jubbaland ee aan idinkuna iska difaaca gobollada dhexe, gobollada kala duwan ciidamada xoogga dalka ku sugan," ayuu fariin u diray. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waa inaad u naxariisataan. Haddii aad koobiya haydaan, waa inaad ayagana wax ka siidaan, si markaasi ay idinla shaqeeyaan oo aysan idinka iyo cadowgaba aysan isku siidin arag, oo ay u dareemaan in markaasi aad uga naxariis badan tihiin, halka ay iyagu dhibaataynayaan idinkuna aad quudinaysaan." Fariintaasi waxay noqotay fariin cajiib ah oo markaasi saacadihii u dambeysay baraha bulshada haysatay. Ila daawo sargaalkan oo markaasi ku hadlaya erayo cajiib ah.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan, insha Allah biidni Illahi kariim.
Annagu Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daran oo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan annagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay, war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isa soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma lah. Annaga had inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doono. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay, war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina. Dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarida siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasaday ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego, ee wixiga lagu sheego, ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan, ay ku waxaysmayaan, inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad, waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhaweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay lagagama adkaan karo. In shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadow hadda aad qabata ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay nimayow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas saad isaga celin lahay.
Maalmihii u dambeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee markaasi ka howlgala gobolada kala duwan ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa waxay wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xubnihii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu dilay, sidoo kalena kuwo ayaa la qabtay. Saacadihii u dambeeyena waxaa isi soo dhiibayay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ay halkaasi ciidamadu ka wadaan ayaa noqday howlgal markaasi guulaystay oo lagu dilay xubno aada u badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena jabkii ugu xumaay ee ay markaasi Al-Shabaab ebid soo gaara ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Baabuurtii ugu badnayd ayaa halkaasi looga gubay, sidoo kalena horjoogayaal ayaa halkaasi lagu dilay. Haatan ciidamadu waxay baadigoobayaan Fu'aad Shangole oo dhaawac culus qaba, islamarkaana hawdka ku dhuumaalaysanaya. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee haatan socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada.